Dalka Qatar, daawadayaal, waxyaabaha cajiibka ah ee inta koobka kubadda cagta uu socday ee dunidu aan kula kulmay waxaa ka mid ah in dadka daawanaya koobka ee halkan martida ku ahi ay kala la'yihiin meelo ay degaan. Hodheelada maraakiibta ku dhex samaysan, kuwa kale ee dhisan iyo guryaha kirada ayaa guud ahaantoodba buuxa. Waxyaabaha cajiibka ah ee Qatar aad kula kulmaysa ayaa waxaa ka mid ah in baahida meel qofku seexdo darteed $219 qofku u kiraysanayo qol ka samaysan shiraac. Waaba haddii la helo oo qofku uu helo meeshaas uu degi lahaa. Qolalka shiraaca ee lagu kireeyo $219 habeenkiiba ayaa ah fursadda keliya ee Qatar aad ka degi karto kuna heli karto meel aad ku degto. Samxadda iyo dadka tirada badan ee daawashada u soo tegay halkan koobka kubadda cagta adduunka 2020 ka socda awadeed ayaa taasi sababtay. Muuqaalkaad arkaysaa waa 3dii habeenimo ee xalay toole, iyadoo dadku qaar ay seexdeen safafka ay ka qaadanayeen furayaasha shiraacyada laga kareeyey habeenkiiba $219 ee ay sii buukigaraysteen ama ay sii ballansadeen, taas oo queue loogu jiro inaad hesho furihii qolkii aad kiraysatay. Haddiiba qofku helo meel uu dego, waxa ay ka dhigan tahay inay fursad qaaliya u tahay. Laakiin la soco, dad badan ayaa queue-yadaasi habeenka u seexday si ay u helaan furayaasha qolalkooda. Dalka Qatar ayaa dhaqaale badan geliyey koobka kubadda cagta sanadka, isagoo ka yar yahay dhaqaalaha ay ka faa'iidayaan, balse ay tahay in dalku dhismayaal badan lagu sameeyey iyo soo jiidashada dalxiisayaal badan. Adigu $219 hal habeen ma ku kiraysan lahayd qol ka samaysan shiraac? Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Qatar.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.